Kulan ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadamada qaaradda Yurub ayaa lagu qabtay magaalada London.
Sidaad ogtihiinna, wasaaradda warfaafintu waa dhexdhexaad. Dabcan aniguna waxaan noqonayaa caawa dhexdhexaad ayaan noqonayaa. Waxaan idinka codsanayaa idinka wariye ahaan, maadaama aad xog badan haysaan kana warqabtaan, in aad ka fakartaan aayaha dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed.
Marka in dadkii saxaafadda oo ahaa indhihii ummadda oo maaragtay sahanka u ahaa ummadda oo ummaddan la-aanteed aysan soco karin oo maalin walbaba ayaga warkii laga sugayo, haddii ayaga isqabsadaan waxay keeni kartaa dhibaato aada iyo aada u xun.
Anigu waxaan qabaa urur samayntiisa waxaa ka muhiimsan marmarka qaarkood fikradda aan isleeyahay in la isweydiiyo war dadka Soomaaliyeed ee annagoo kale nala midka ah ee saxaafadda ku jira ee waddankii ka shaqeeya, inkastoo dadkii oo dhan dhibaato ay haysato, laakiin haddana iyaga in horta bal horta ammaankooda kow dhibaatada haysta wariyaasha Soomaaliyeed ka warhaysaan wixii ku dhacay kolley iskuma sheegayna caawa, laakiin in horta la yidhaahdo ammaankooda sidee wax loogu tari karaa.
Wixii hore oo maaragtay NUSOJ ay soo qabatay hadda ma aadin, hadda wax cusub oo dooranayo waay. Waxaa ila qurux badan gadaal loo laaban oon hore u socodkeena wanaagiisa aan fiirino, kan la dhisi doono aan nalooga sheekeen oo annaga aan qayb ka dhisano, aan xubin ka noqono.
Wasaaradda warfaafinta 11-kii bishii February ayay war-saxaafeed waxay ka soo saartay in 2 bilood gudahood in lagu dhiso ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed. Caawa marka labadii bilood wax yar baa ka dhiman. Waan isu nimid innago. Haddaan isu nimidna waxaan leenahay tale inaanu bixino iyo tusaale inaanu bixino un baan halkaan isugu nimid.
Waxa keliya madaal meeshu yaallo ka miismaa talada muhiimadeedu Xamar bay taallaa, laakiin annaga fariinta aan dirayno aniga waxay la quman inay noqoto in si cadaalada wariyayaasha kulankaa kasoo qaybgeli doona ay mas-uuliyaddu saaran tahay inay cadaalad ay wax ku xushaan, inay aqoon wax ku xushaan, inay karti wax ku xushaan.
Aniga waxay ila tahay annaga inkastoo halkan aan joogno, laakiin taladeennu waxa ay gaaraysaa wariyayaasha Soomaaliyeed ee gudaha dalka Soomaaliya ku sugan ee raba inay maanta fadhiistaan meeshay rabaan ha ku fadhiistaan.
Kulankii caawa ee isku yimaadeen wariyaashii London iyo weliba kuwii Holland, qodobadii kasoo baxay ayaa jeclaan lahaa inaan idin aqriyo. Kow, in dib u eegis lagu sameeyo sharciga u degsan ururka si loo helo sharci dhammaystiran oo aan mar kale keenayn ama sababayn khilaaf iminka taagan. Labo, in magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya lagu qabto kulan ay ka qayb galaan wakiilo matalaya warbaahinta oo dhan dal iyo dibad. Number 3, in doorasho xura oo cadaalada oo qofka la dooranaya lagu doorto aqoontiisa. Number 4, inuu noqdo musharaxiinta iyo weliba doorashadu mid ka madax bannaan dowladda iyo weliba ururada siyaasadda. Shan, in xilliga doorashada la hakiyo si loo helo waqti lagu saxo khilaafaadka jira.